Ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddaa kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhammaan dadkana dhegaysanayo idilkiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Caawana waxaa ugu dooroon qoysas hor leh oo ka barakacay Baardheere xilli laga cabsi qabo inay dunto buundada degmada Baardheere. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kulan deg dega isugu yeeray ganacsatada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdi ay wada hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenada maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ujeedka socdaalkooda oo la shaaciyey. Maamulka Puntland oo war cusub ka soo saaray doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo inay dhowaan ka bilaabato deegaanada maamulka Puntland. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idinkugu hayaa Israa'il oo kordhisay duqaymaha ay weli ka geysanayso marinka Gaza iyo dhimashada oo kor u dhaaftay ku dhowaad 10,000 oo qof.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo ay Isniin sii baxayso, Talaado ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 6da bisha Nofembar sanadka 2023. Caawa halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, qoysas horleh ayaa waxa ay ka barakaceen Baardheere xilli halkaas roobab 24kii saac ee u dambeeyey halkaas ay go'doomisay xaafadaha Baardheere. Sidoo kale buundada degmada Baardheere ayaa laga cabsi qabaa inay dunto xilli biyaha ay ka dul sabeynayaan. Maamulka iyo shacabka ku dhaqan Baardheere ayaa si wada jir ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbalandba waxay ugu codsadeen in dadka weli ku go'doonsan Baardheere lala soo gaaro gargaar.
وعلى محمد وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Muundadii weyneyd ee Baardheere ee isku xiraysay gobolka maaragtay labadiisa qaybood, insha Allah tacaala dhibaa Ilaahay uu keenay baa saameeyey sidaad arag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahad celinayna Rabbi subxaana wa tacaala oo nimcadiisa nagu manaystay. Wax badan baa fataha, waxaa laga qayliyay abaaro iyo dhibaatooyin oo sidii hadda oo guddiga horumarinta ay sheegayeen, sanadkii hore roobka markii la waayey webigii uu guray, webigaa lagu dhex tukanahay. Waa run, xaafado caadi webiga dhexdiisa iska noqday. Hadda laakiin waxay maraysaa nimcadii Ilaahay uu keenay oo Ilaahay laga baryahay in ay soo siyaaday, webigii uu kala xirmay. Biyaha saad arkaysaan meeshaan taagannahay waa buurkii. Baaqaynaa hay-adaha samafalka oo caalamiga in ay dadka soo gaaraan. Dowladda dowlad goboleedka Jubbaland in badan bay waxay ku celcelin jireen gobolkaa nalaga haystaa, gobolkaa kanna haddaan gobolka tagno waxbaan qabanaynaa, mashaariico waxaan u haynaa 185 milyanna. War kuwa ayagaa maanta haddaan laba foofo ku helno waa ku qabi lahayn. Dowladda federaalka sidoo kale waa dowladdii waddanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan qoladii qaabilsanayd fatahaadaha, masiibooyinka, guddigii masiibooyinka inay dadkan soo gaaraan. Dadkii gedigaasaa saaka waxay cunaan bay laayihiin, meel wax loo mariyaa lalaayahay. Biyaha waxaa ka daran iyo waxyaabaha kale baahida. Biniaadankana hadduu baahdo.
Walba marka oo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaan ugu baaqaynaa iyo hay-adaha samafalka oo ka shaqeeya samafalka, xilli hadhow dadkan ay biyahan Ilaahay uu ka celiyey in lasoo rabaarabaadha waxuma tarayso, laakiin xilliga dadku gurmudka u baahan yahay bini'aadanka, in bini'aadanimada la ilaaliyo, mas-uuliyadda la ilaaliyo, dadka loo soo gurmado.
Halka maanta aan taagannahay waa buundadii magaalada Baardheere oo xaaladeeda ay ku jirto khatar. Run ahaantii weli heerkan oo kale ma aysan gaarin biyaha webiga fatahaadda uu sameynaya iminka. Shalay ilaa xalay magaalada waxaa ka barakacay ilaa iyo 8,000 oo qoys oo hor leh oo ka cararaya fatahaadda webiga uu sameeyey iyo daadadka roobabka da'aya. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa inay la mid tahay deertii biyo qulqul loo bixiyey oo ahayd 1997-dii bishii Oktoobar. Marmar ka dambaysa way kasi daraysaa. Ilaa hadda waxaa kala xayiran issocodka dadka, gaadiidka iyo xoolaha u kala goosha degmada Baardheere gudaheeda. Xaafadda la yidhaahdo hadda buundada loo gudbi jiray ee xaafadda dhinaca galbeed ku taallo, ilaa iyo lix xaafadood ka mid ah dadkii ku noola waa go'doon. Halkaasi kumanaan qoys ayaa maanta ku dhiban, ma haystaan cunno, ma haystaan adeeg biyo oo fiican oo nadiif ah. Dhammaan waxaa burburay wixii musqulaha ee xaafadaha ku yaalay. Waxaa kaloo jirto ilaa hadda dadku inay aad u dhib qabaan. Ilaa iminkana ma jirto wax gurmud bini'aadnimo soo gaaray fatahaaddan oo maraysa maalintii toddobaad.
Waxay noqon jireen 70 ilaa 150 hadday barato millimeter maalinkiiba intaasi da'an. Hadda waxay saadaashu sheegaysaa amaba aynu aragnay magaaladii la oran jiray Qansax Dheere iyo degaanka Soomaaliyeed duruufta ka jirta gobolka Shabeelle la yidhaahdo waxay si toosa u saameynaysaa, iyo Feerfeer iyo meelahaas waxay si toosa u saameynaysaa magaalada la yidhaahdo Beledweyn iyo Buulobarde iyo meesha Deefo iyo Kabxanley iyo inaha kale u dhow, si toosay u saameynaysaa si ba'an. In Webi Shabeelle biyihiisu ay kor ugu kacaan baa la saadaalinaya oo halis gelinaya malaayiin Soomaaliyeed. Biyahaasi markay halkaa ka soo yimaadaan, Etoobiya ka soo baxaan, ilaa iyo Jawhar, ilaa iyo Afgooye, hadda Jawhar iyo meelaha u dhow dhow o dhan waxaa lagu kala socdaa doonyo. Walaalayaalow, duruuftaasuu dalku ku sugan yahay. Dalka intii aan biyaha lagu ogaan jirin, sida magaalada Gaalkacyo, Dhuusamareeb oo halis ba'an ku jirta, magaalada la yidhaahdo Burco oo toga Daadmadheedh iyo toga Togdheer ee kasoo rogmanaya meelahaas ilaa iyo Qardhana halis bay ku jiraan.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu la kulmay ganacsatada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu kala hadlayay in gurmad deg dega loo fadiyo dadka ay biyuhu saameeyeen. Weli waxaa iska soo dabadhacaya baaqyada loo diraya ganacsatada iyo dhammaan bulshada. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka iyo garab istaagga walaalaha Soomaaliyeed iyo waxyeelada ay kasoo gaartay fatahaada ka dhacday dalka. Wuxuuna si gaara u tilmaamay hay-adaha dowladda loogu baahan yahay in si mugle u istaagaan ama ay ka jawaabaan xaaladaha adag ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliya. La bixin jiray laaluush, haddase meesha waynu ka saarnay, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli dood xooggan ay ka taagan tahay go-aanka madaxtooyada, waxaana ka hor yimid xubno mucaarada iyo isimada dhaqanka, iyagoona ku taliyey in sidii hore lagu wado doorashada maadaama wakhtigu uu dhammaaday. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedka Puntland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh, waxaana inta badan gudaha magaalada Garowe ku sugan xubnaha mucaaradka, iyagoona kulamo ka wada magaaladaas, balse lama oga sida ay wax noqon doonaan. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Caalamka qodobka ugu dooroon ayaa waxa uu noqonayaa Israel ayaa waxa ay weli wadaa duqeymaha ay weli ka geysanayso marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa duqeeyey 450 bartilmaameed oo ay lahayd Xamaas, kuwaas oo ku yaala Gaza, waxaana ciidamada Israel ay sheegeen inay la wareegeen xarun ay ku sugnaayeen Xamaas 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoona wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ay sheegtay in duqeymaha cirka ay ku dhinteen tobanaan qof. Weriye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters oo ku sugan marinka Gaza ayaa tilmaamay duqeynta cirka ah ee dhulka iyo badda.
Ee habeen hore iyo midii ugu xoogneyd ee tan iyo markii Israel ay bilowday duulaanka ay kaga jawaabayso weerarkii lama filaanka ee Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israel bil ka hor. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa maamusha Xamaas waxa ay sheegeen in ka badan 9770 Falastiiniyiin ah in lagu dilay dagaalka, kaasoo bilowday markii Xamaas ay dishay 1400 oo qof, ayna qabsadeen in ka badan 204 la haysta toddobaadyadii hore ee bishii ugu horreysay. Diidmada xabad joojinta Israel ee shuruudda ugu dhigtay sii deynta dadka u afduuban Xamaas ayaa wajahayda ama wajahaysa cadaadis joogto ah. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee loo yaqaano Wafa ayaa sheegtay in duqeymaha Israel ay yihiin kuwo horey aan loo arag, halka shirkadaha isgaarsiinta ay sheegtay in la jaray isgaarsiintii iyo internetka. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaana sheegtay in tobanaan qof ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey cirka Israel ay ka geysatay magaalada Gaza iyo dhanka koonfureed ee xaafadda Gaza, sida ay sheegtay afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn caawa waa naga inta. Cid uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigii lijaanqaadka warka.
Wadaag agagaarka suuqa Tooroboro.